Ninaa shantaada kaa reebin, sharci kaama reebo, ma fahantay? Haddii aniga dagaal naqatana diyaara u ahay, haddee cash money naqatana diyaara u ahay, ma fahantay? Haddee tol noqotana tolaa leeyahay, of course, intaas lee waaye. Laakiin way calaacalaysay, way barooranaysay, way yeelaysay. Aniga naagta aroosa ma ihi, naagta maseersaneed ma ihi, naagta lasoo caayaa aha bis, you understand? Marka dee wax fahma, dadka aqliga ku saaxiibkaa la hadlayaa, wax fahma. Ani cidna ma caynin, cidna ma aflagaateenin, cidna wax ma dhihin. Ana licaynooba adinka waxaa aragtiin wixii public ah, qoraalo ah aniga qoray ah ilmahayga qoraalo ah aniga qoray oo maxaa la dhahayaa, waa aan isqabni qoray aa laygu soo caynooba. Ani ma i qabataa? Ani ma i qabataa? Taas waa may. Marka aniga maxaa ha idhihina af Soomaali fiican ma aqaani, ma aqaani. Ii sheeg qoraalada qaar haddaa aqriya fahar inaa galaa laga yaabaa. Marka adinkoo oo dad walaalahe ah, dadkii daawana waxaa ku jiro dad waaweyn oo aqliga ku saaxib ah, dad yaryar oo dad waaweynka aqli badan, dad dharaxaad, inta way ku jiraan. Aniga walaalayaal cid ma haysti, cid kuma dhegani. Shalay qof walba markaan soo hadlay waxay ugu dhahayeen ha hadlina, warkiinaa yeelay, ma soo hadlin, waa iscelinoobaa. Laakiin 3 days waa 3 beri, 3 days haddii xaal layga sii waayo, waxa laygu sameynayo waxyaaba bareefadaa jiro, xaal laga bixi waayo, maxaa la dhihi jira horta? Wixii waa lasoo xiraa, maxaa la dhihi jira? Wixii waa lasoo xiraa la dhihi jira, sameyn maa la lahaa. Ii sheega waxa la isku xiro markii qofka la xumeeyo. Waayo ani hooya ahay, anoo hooya in leegifo qalad waaye. Weliba yacni qofka waxa igaala dhexeeyo, anoo hooya ah in leegifo waa qalad, in madax lay saarto ay ahayd, ma fahantay? Saween, saween, haa, saween aa laysoo xira, saween in laysoo xiro waa reer kumati. Ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga. Hadda fiiri, hadaata dad badan xumaan iisoo qoraaya. Hadda qof xumaan iisoo qoreyso ama qof eracun idhahay ma ujeedo. Intiina haddaa follow ii ahayn, 300,000 wax yar iiga dhiman. Haddaad isoo follow garay kartiin, isoo follow gareeya. Haddaad isoo follow garay karinna waa mahadsantihiin oo wey dhib malahan. Marka ilma adeeryaal, waxaa rabay keliya markaa liveka soo galaya inaan nii sheego, shalay anuu xanaaqsana soo galayaan lay qabanin, qof xanaaqsana ahay oo lasoo dulmiyey. Ma caawana hadda anuu caadi ani la hadloobaa. Wallaahi fadhiga leema ogolo, wallaahi yaa ku dhaarto oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaarto, halkaana ka qalanahay, dhinacaana ka qalanahay, fadhi leema ogolo, ma fahanteen? Intaana hadda fadhiyaa qalad igu ah. Marka aada u mahadsantihiin sida quruxda badanna aada ii daawanaysaan, sida quruxda badanna aad maxaa la dhahaye ii support gareynaysaan. Yacni support waxaan ka wadaa ii dhiirigelinaysaan. Marka aniga ma rabo erey, ma rabo ilmo yaryaraa ii jooga, ilmahayga erey inoo gala ma rabo. Weligeena social media ina soo fadhiisto nolosheeda maana ka henin, nolosheedana maana public kama dhigin. Shalay markii lee furan ina soo fadhiisto waa lee furan lee ma dhihin, markii lee guursanayan ina soo fadhiisto waa lee guursadani ma dhihin. Shalay nolosheeda private ii ahayd, haddana saasaa rajeynaya inay private ii noqoto. Aan rajey doonaa hadduu Ilaahay qof fiican calaf iigu daro. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Marka aniga qof shaqaysato ahay, cid aan wax uga baahanaha ma jirto, anaa isku filan, ilmahayga korsana. Keliya ammaan halaysiiyo bis lay taagana. Ani ammaan maxaa ka fiican? Ammaan halaysiiyo bis. Qof rabo ama qof ilmahaygana ugu support gareeya jiro malahan, mana u baahni. Ammaanka balaar halaygu dadaalo. Maxaa la dhahaa, teeda kaleetood, hadda markaan nila hadlaya 10 mara mute gala waa arkayseen. Waxa mute u galaya waa laysoo wacaya, ha hadlin, ha hadlin. Ah, ma hadlin ani hadda, ha xumaan maan ka hadlin, waa mayso maahan, erxun kama hadlin. Ittaqullah, Ilaaha laga cabsado, waa la dhibanayaa, qof noolaanaya ma jirto, geeridu waa u wada simanahay. Maanta caawa anagoo saan u wada faraxsanaa, beri qof meedkeeda lasoo sheegi karaa. Dhimashada meel dheer ma jirto, mar walba Alle ku xirnaashada wax ka fiican ma lahan. Ummadda biniaadankan Ilaahay ummadeeda ii nabadgelisa, adig kuu nabadgeliyo dhahay, ma fahmino? Marka hadhowti hadda aniga maanta xumaan kuma hadloowey. Dadaa dhahayo waanay usoo gashay, way baqaday, way cabsatay. An naag cabsata miya? Naag carabaa ahay oo geesinimo sagaal loo siiyey, ma fahantee? Naag baqda ma ihi, laakiin ma caytamo. Aniga life to life aqaanaa, aa isdilno dhulka idhiga bagtiiga gadi amba ana aa ku dila aqaanaa bis, ma fahanteen? Laakiin maxaa la dhahaa, dhiga hadal, dhiga hadal waa aqaanaa, waa samey karaa, laakiin maxaa dhiga hadal ii keenay?
Dhega hadal maxaa ii keenay? War ani nin qaba hadda doo guursada keliya awood waxaan u leeyahay halkaas inaa ina qabto dhaho bartaas dhig talaaqadeeda. Lama ogo waxaa ninkan ku kala tagnay, wax maanta iskula joogno lama ogo, wax wanaag naga dhexeeya lama ogo, xumaanta naga dhexeysa lama ogo. Laakiin qof gabar ilmaheeda korsanayso soo dhega hadleynin. Snapkayga waa tegi kartiin, Xayaat Kajal 20 oo ku qoran. Anoo heesaha iska faraxsana soo dhigaa, anoo oo murugsana iska soo dhigaa, sababtoo ani dadka calaacalka jeclaaba ahaba. Ani been manii sheegaayo, animgoo dadka heesaha calaacalka jecelo, calaacalka dhegeysta ah weligay, wallaahi bilaa ana been ku sheegin noloshayda. Dadka waxaa calaacalka iska jecel, heesaha qare, heesihii hore calaacalka, heesaha muruga, waxaas waa iska dhegeystaa, waa iska ilmaya. Marmar waxaa jirta heesaha markaan daarto dareen, hees waxaa jirta dareenkaa ku xiran, moogtahay, waan iska ilmayaa mar, waa iska farxaa mar, habiya iska mar, ciyaalkayga la baashaala. Marka waxaa lahaa ninka tiisa ku mashquulo mee, ninka tiisa daryeela tutadow mee horta tutadow. Maamaayadii maxay ahayd? Aqwaayaalo maamaayadii iga dhun.
Gabadha yarta horta Ilaahay ha karaameeyo, waa gabarh caqli badan oo muuqaalkeeda horesaan kaga soo hadlayna, gabar aad iyo aad. Waxaan filayaa maanta Deeq Darajo inuu ku qaldamay in gabadhan ayada ah godobta ay ka gashay Miss Unsi inuu u ogolaado inay gabadhan ay kala dullacdo waxyaabaha qaar. Gabadhan waa ilmaha uu dhalay hooyadood, ilmaha isaga aabbaha uu yahay, islaanta dhasho weeye. In maanta ay ka dacwootaay gabar ay ninkaas weli isguursanin oo keliya meelaha ayada ah, waxyaaba aan filayo inaysan ahayn xitaa wax run ah oo meelaha la wadwado un, in maanta ay caysaaye gabar isaga agtiisa joogtaay, horta arrintaasay ceeb ku tahay. Deeq Darajana kolley nin rag ah oo boqollow ah oo aan ka filayuu ahaa in maanta gabar isaga ilmo u dhashay in agtiisa lagu caayo inuu wuxuu ka xumaada ay tahay. Laakiin gabadhan waxay sheeganaysaa in xitaa ciyaalka aan lagu biilin, waxba lagu siinin, saa ay tahayna maanta in lagu sii caaya ciyaalkeeda, ee weliba aabbihii dhala haddana asoo maqlayo ciyaalka in la caayo, iyada in la caayo, inay horta ceeb ay tahay. Midda kale, gabdhaha niya waxaan leeyahay, gabdhow, horta calafku waa meeshiise, laakiin ragga qaar ee dadka yani intay isku dhex qariyaan ragga ee intay yani waxaa weye adinkana idinku abuuraan jacaylo, ee intaad jeclaataan kadibna ee waxaa weeye guur inteed ku leesheen aad guursanaysaan, in badan ka fiirsada idin dhihi lahaa. Waayo ma mudna ragga qaar in la guursado xaqiiqatan, sida dhabta ah. Waayo aniga maanta gabadha aan furay xaaskayga ah, sidey gabar kale oo ani nolol ila wadaagayso mise nolol inaan wadaagin aan rabo, sidee ku dhici kartaa in maanta ay agteeda ku cayso? Xaqiiqatan ma dhacayso, waxaan dhicaynin weligeed aan dhicaynin oo weliba mar walba aan isleeyahay weeye. Yani waa arrin laga xumaadaay in maanta ani xaaskayga ay gabar kale igu dul cayso. War adduunkan gabar lagama weyniniyo. Dadka waxay aaminsan yihiin jacaylka wax loo yaqaan, haddii qof aad jeclaato mise qof maanta aad ka hesho, yani qofkani hadduu kaa tago inay adduunka meesha kusoo daba dhamaanayso camal. War waxani qofka xiriirka kaala dhexeeyo inuu adig ku bahdilay ha ogolaanin. Xitaa xaaskaaga adi aad qabtid in mararka qaar ay qof xitaa agteeda adi ay kugu, yani waxaa weeye agtaada ay kugu dulmisaa, ay dad kale oo waxba aan adiga ay kaala dhexeyn ay dulmisaay, ha ka ogolaanin xaaska adi aad qabto. Waayo dadka qaar waxaa jira maanta aabbahood oo weliba hadda kan waaba nin xaaskiise, laakiin waxaa arkaysaa gabar ninkii qabay oo ag joogo caynayso aabbihii, walaaladii, hooyadii. Dadkii qaar, gabdhaha qaar oo caynaya arkaysaa. Waxaan leeyahay ragga qaar ma mudna in yani waxaa weeye maanta aad ogolaataa waxyaabaha qaar adigoo awoodo, awoodna u leh inaad xakamaysaay waalidkaaga iyo sidoo kale ilmahaaga iyo adiga dadkaagii aad ka dhalatay in lagugu agcaayaa. Waxaan ku leeyahay arrimaha noocaas oo kale ha ogolaanin, sharaftaada iyo weliba qayimkaagaa ku dhimanaya. Midda kale, midda maanta hadda ula joogo Miss Unsi ah, ma u malaysaa naaquman inuu guursado haddeertan? Xitaa hadduu guursado, xitaa laftarkeeda muuba guursanin, meelahaasuu la joogaabe, inuu guursado ma u malaysaa? War Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaray. Waxaan leeyahay ninkaa miskiinka ah ha loo sheego, ha la gaarsiiya, ha lagu dhaho war ceeb baad dhex fadhisaa, ceebtaa ka dhex baxa lagu dhaho. Muuqaalkan kusoo afmeeraya, la gaarsiiyo.